Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aadaad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waan idiin mahadcelinaynaa. Marka ugu horreysase Eebe ayaa mahadda mudan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda cajiibka ee David De Gea wuxuu noo dhigayaa cashir kale marka la eego xiliyaareedkan. Nadiga kubadda cagta United oo liidata oo aanu arkayno oo isagu mustawo wanaagsan kusoo muuqanayo, nadiga kubadda cagta United oo markaas iyadu wanaagsan oo mustawo wanaagsan kusoo muuqanayo lafsadiisa, iyadoo dhexdhexaada oo weliba xitaa isagu yahay laacib number one oo kooxda kubadda cagta United jiidaya. Macnaha waxay tahay xiliyaareedkan inuusan la mid ahayn kii hore. Kii hore waxaad arki jirteen isagoo aada u liita, isagoo aan awoodin markaasi jawaab celin inuu ka sameeyo ama markaasi reactionkiisu uu noqdo mid wanaagsan marka la eego. Habeenkii xalaytole markuu ka hadlayay ciyaarta, Ralf Rangnick, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxa uu qiray in naadiga United waxay sameynayso door weyn markaasuu ku leeyahay ninkii ahaa markaasi De Gea. Mar walba oo goolhayahaagu adigu fiican yahay, waxaa hubaala natiijo wanaagsan aad la imaanaysid. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea heerka Champions League ku guuleysiga maysan gaarteen haddii uusan ahaan lahayn Edouard Mendy. Ka waran imise jeer buu isagu badbaadiyey nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea, weliba markaasi Real Madrid markay wada ciyaarayeen? Ma la xisaabin karayo, ma cadadna walaa xisaabun, ma aha mid la xisaabin karayo. Sidaas daraaddeed ilbiriqsiyo waxaa jira adigu ay kaa xumaanayso xitaa haddaad haystay kooxda fiican. Sidaas daradeed waxaad u baahan tahay goolhaye lugihiisa kugu suga, islamarkaana ku gaarsiiya marxalad ay xidigahaadu isugu imanayaan oo kooxda ay ku caawinayaan. Sidaas daraaddeed macalinka cusub wuxuu ku nasiib badan yahay inay haystaan marka la eego ninka David De Gea. Weliba David De Geayihii kii hore maahane, kii markaas aad markaa taqaaneen Mr Save la dhihi jiray inuu soo muuqanayo. Badbaadinadii xalaytole uu sameeyey, waxaa jira laba badbaadino oo cajiiba. Shalaytole gool bay ku adkaatay. Markaad haystid City oo kale fiiri, markaad haystid goolhayo weyn kama walwalaysid marka la eego, oo waxaad u baahan tahay keliya in goolhayaha si wanaagsan usoo muuqdo. Ederson fiiri, 94 daqiiq ayaan filayaa, goolii gool bay ku dhammaan lahayd, wuxuu badbaadiyey gool cajiiba. Xalaytole Kabak waxaa laga dulkacay kii lahaa 100 milyan baa laga soo bixiyey, 100 beela oo 100 beela. Maguire ma 100 iska dhaafe, kan waxaad leedahay 50 milyan xitaa uma qalmo. War Kabak oo markaa galabgalab ah Liverpool ay soo diiday ah, inta uu ka korbooday ku dhuftay markaasi madaxa, akhirkiisa markaas u gashay kubaddu, waad arkayseen. Waxay ahayd si wanaagsan inuu kubaddaasi u maamulo, laakiin haddana maysan dhicin sida kelmaddu macno u leedahay. Chance weyn ayuu isagu weystay markaas in ugu yaraan kubaddaas uu ka badbaadiyay, laakiin akhirkii David De Gea ayaa ka badbaadiyay. Marka De Gea mustawa wanaagsan buu isagu soo bandhigayaa. Man United haddii meel ay gaaraysa waqtigana aad bay ugu baahan tahay isagu inuu qaado, sababtoo ah ma gaarin macalinka cusub inay isfahmaan, afkaartiisa la dabaqo. Waxaad arkaysaa afkaarta xitaa Bruno way u daran tahay, maxaa yeelay Bruno shaxdan 4-2-2-2dan waxay ka yeeshay mid garab oo kale isagu ka ciyaaraya, garab bidix ayuu kusoo muuqanaya markuu ciyaarayo, beddelkeeda bartamaha garoonka ayuu rabaa isagu. Laacibka creativeka ama markaasi booska ayuu isagu ciyaaraya weeryahan gadaashiisa. Isagu mar walba kuwa qadka dhexe buu kubadda ka soo qaadaya, meelaha buu eegayaa, isla markaana waa tuurayaa. Saas buu isagu ahaan jiray. Marka naadiga kubadda cagta United marka la eego shaxdan cusub, iyadu waxay tahay mid markaasi ninka ku dhibaatoon, walow Fred uu isagu helay masaaxo ka fiican tii hore. Macnaha si awood buu helayaa, weerarka buu isagu soo aadayaa, doorka cadaadiska buu ka qayb qaadanayaa. Waxaasoo dhanba waxay siinaysaa afkaarta cusub, laakiin haddana waan arki doonaa dhowrka bil ee soo aadan, inkastoo la tilmaamayo ninka cusub ee markaasi Ten Hag isaga kooxda inuu iman doono. Wax walba hadda waxaa muuqdaa waxay sheegayaan inuu jiro heshiis verbal ama xitaa mabda'iya marka la ego. Mabda'igaas wuxuuna siinayaa inaan nidhaahno United iyo weliba ninkii ahaa Erik ten Hag way soo ahaanayaan. Macnaha waa waddo sax oo maamulka ay qabsanayaan muddo dheer kadib oo iyagu galabgalabnimo iyo wareer iyo dhibaato iyo rafaad iyo markii iska daba wareegayeen. Macnaha rajo baa laga qabi karaya naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United in wax wanaagsan iyagu ay sameeyaan, islamarkaana aada loogu riyaaqi karayo. Marka waqtigii waayu baa noo sheegaya haddii waxooda inay wanaagsanaan karaan, laakiin hadda waxaa leeyahay malaha macalinka Ajax Amsterdam way isu ahaanayaan ama ugu yaraan sheekadooda weji wanaagsan bay markaas iyadoo muujinaysaa. Fiiri, warbaahinta Bild ee waddanka Jarmalka laga leeyahay waxay wax ka qoraysaa marka la eego Erling Haaland. Waxay leedahay war weyn baan idinkaga hayaa marka la eego Mino Raiola iyo weliba Haaland. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Dortmund waxay doonaysaa dhaqaalo marka la eego. Weliba ninkan isagu inuu hadlo tafaasiil iyo tafasir dheeraada bay ka bixinaysaa. Macnaa ninkan waa hadlay, wuxuu sheegay markaas maalin ka hor buu hadlay, haddana shalay tole wuu soo muuqday. Waxa uu isagu sheegay ninkan hadalkiisi qalad in loo fasiray, laakiin afartan naadi ay yihiin. Hadde markii hore waxaa loo fahmay United in marka uu ku dhow yahay, mar kale City baa lagu sheegay. Macnaha wararka isjiijiid badan baa jiray, laakiin habeenkii xalay toole Bild waddanka Jarmalka laga leeyahay anagoo mar akrinaya waxaan arkayay tafaasiil iyo fikir dheeraada iyadoo ka bixinaysa. Waxay leedahay Mino Raiola waxa uu dalbanayaa ninkii markaasi Haaland ahaa dhaqaale culus in marka laga keeno. Naadiyaduna waxay ka baqayaan marka la eego in dhaqaale waali ay ku bixiyaan, wax walba isbedelaan. War laacibkan dhaawaca adiga aad dhaawacdida markaa horto ama xitaa dhaawac uu dhaawacmo ayaa saameyn ku yeelan karaya noloshiisa oo dhanba, inta ay markaasi ku baabi'i karaysaa. Laakiin toddobaadkii in la siiyo 800,000 oo ganiga starlinka waa wax aan dhacaynin ama wax adag, gaar ahaan marxaladda lagu jiro duruuftan. Labada naadi ee ugu fiican ee bixin jira waxay ahaayeen markaasi naadiga Real Madrid iyo weliba Barcelona. May awooda ninka Hazard baa 500,000 iska qaata. Waxay ku tusinaysaa marka sida naadiyada markaasi xidigaha superstarska ay u qanciyaan, islamarkaana maalinta iyagu u baahan yihiin iyagu waa soo dhalaalayaan. Hadda mushkilad baa jirta oo corona baa jira, duruufo kala duwan baa yimid, may awoodaan inay bixiyaan dhaqaalihii hore ay u bixin jireen. Waa waxa keenay markaas in la yidhaahdo naadiga kubadda cagta Dortmund wiilkeeda dalabyadii loo baahnaa ma helayo ama xitaa dalabaad xaqiiqiya. Ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United oo kale maxaa loogu saadaalinayaa? Ma United oo kale way og tahay waddada keliya kusoo jiidan karayso in dhaqaale uu yahay. Waa sax mashruuc hadda waddada cagta inay saareen, laakiin lama mid ah mashruuca kooxda kubadda cagta City ama Chelsea ama xitaa marka laego Liverpool. Markaad tidhahdo Liverpool iyo Man United maanta isma bardhigi karayo mashruuc ahaan. Macnaa mashruuc markaan ka hadlo waxaan ula jeedaa waxa hadda iyagu ay sameynayaan iyo shaqada hadda socotaa. Mashruucan Jurgen Klopp wuxuu ku leenahay horyaalka baa sanadkii hore ku guulay, Champions League baan wada qaatay intaan joogay aniga 4tii sano ugu dambeeyay ama 5tii sano ugu dambeysay. Chelsea markaad aragtay aniga Champions League baan ahay bay kule, Champions League baan soo qaaday iyo weliba xitaa koobkii superka ahaa. City markaad fiirisid waa xadith walaa xaraj, macnaha dee waa wax kastoo markaasi aad rabtid way kaga jawaabaysa ilaa Champions League mooyaane. Taa waxay siinaysaa marka awood dheeraada marka la eego oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Dortmund wiilkeeda uu ku kala dooran karayo. Iyagu marka dhinacyada way ka xoogayiin marka la eego dhanka ciyaaraha. Geesta kale United horyaal kuma guuleysan tan iyo waqtigaas. Maxaa iman kara? Qofku wuxuu ka shakinaya marka wuxuu leeyahay inuu intan haddaad maaragtay waayahaaga marka halis gelisid maxaa ka dhici karaya? Laakiin hadda United xidigo wax u keeni karaya bay haystaan, laakiin waxay u baahan yihin macalinka saxda ah ee meel dheer gaarsiin karaya. Sidaas daraaddeed ninkan marka United wuxuu isagu marka u cadaadinaya dhaqaalo fiicanna uga qaadanaya oo ka badan weliba xitaa kuwan. Hal dhinac ayaa ugu muhiimsan. United waxay u baahan tahay in markaasi koobka ay kusoo noqdaan guriga, way ku qasban tahay lacagahaas inay bixiso. Markaasi kuwan noocu ma inay intaas ka hoos baan rabaa iyo weliba maxaa loo siiyey Ronaldo soddon iyo dhowrka milyan City u diiday? Dee way uga baahi badan tahay kooxda kubadda cagta marka Manchester City. Sharaf xumo bayna ku aaleed halyeegoodii in dhaqaale darteed loo qaato, isaguna ha ahaade, laakiin iyaguna sharaf xumo bay ku ahaan lahayd marka la eego. Geesta kale wiilkii Cavani ahaa maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu sii ahaanayaa guriga Barcelona baa leeyahay. Ninkan aad buu ugu dhowaanayaa saacadba saacadda ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa. Wax walba waxay sheegayaan wiilkaasi isagu inuu noqon karayo wiil markaa nadiga kubadda cagta ee isagu Barcelona marka u ciyaari karaya, sababtoo ah warbaahinta dalka Spain markaad eegtid dhaqdhaqaaq rasmi ayay bilowday baa le Barcelona wiilkaa doonaysaa. Macnaha sabab arrin cad baa jirta oo muuqata, wiilkan dhaqaale markaasi badan kuma baxayo. Hadday ugu badato waxaa laga yaabaa Man United in la siiyo 1 milyan lacag ku dhow marka la eego. Haa, inkastoo ay adag tahay waqtigan inay dirto Martial iyo xidigo kale waa la sheegaya oo iyagu markaa la siin karayo naadigu. Martialna waa u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu waayo Martial hor xagga dahab buu ka yahay, adi Luuk de Jong baa jooga xaggaas. Marka Martial maba dhihi kartid waa xun yahay. Martial isagu waxaa lagu haystay xidigo ka roon baa jira. Martial xirfad buu leeyahay, waa gaminaya, laakiin waa dheg baa mar waxa uu ka maqlayn ma isleedahay, ma aqaana, maalin maalin bay gab ka dhehaysaa gab. Ninkii waxaad arkaysaa isagoo lambalon aan isku tusi karna, maalinna waxaad leedahay kan Ballon d'Or-ka maxaa loo siin waayo? Marka wararka hadda waxay tilmaamayaan ninka ugu dhowee la qaadan karaya inuu noqon doono ninkii ah Edinson Cavani. Cavani laacib cajiiba, awooddiisu ay muuqato, go'aamiye ah, qanaas ah. Barcelona maxaa haysta? Ilmihii waa abuurayaan, horyaalka waa ka adagyiin iyagoo ha, laakiin yaa u dhalinaya? Ilaahay waxa uu siiyey markaasi Mr Mashmash. Ha, meeshuu taagan yahay isagu waxa waye ninkii wax dhalin lahaa maba ahanba. De waxa waye maalinba marka inuu kubadda shuudo, inuu gambiyo ma kala garan karayo go'aanada qaraaraadka markaas saxda.
De Aguero laakiin sheekadiisa waa sheeko kale. Macnaha horyaalka Spain dhan wuxuu u tegayba in Madrid gool uu ka dhaliyo, isaguna dee qadar baa ku dhacdayoo wadnaha baa laga qabtay. Marka isagu marta waxay leeyihin markaa wararka o dhan ba Cavani nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona khibradna waa leeyahay, waa dhalinayaa, lacib sanduuq waaye, macnaha bokiska baa loola jeedayo, rigoorada hadduu soo galo isagu waa dhamaystiraya, waa lacib cajiiba. Gesta kale Barcelona miyay mudan tahay inay iibiso Stegen? Warar baa tilmaamaya Stegen nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu la qaadanayaa marxaladiisii ugu xumayd, sida kelmaddu macnaa u leedahay, nin cabsanaya dee ka muuqato marka laego xaalad adag. Ninkan adiga lama yaabaysid muxuu u baqaya. Maxaa u leedahay kulan kooxda kubadda cagta ee markaa Bayer war sideedii goobjoog u ahaa, oo wuxuu goobjoog u ahaa markaas tii Liverpool, oo wuxuu goobjoog u ahaa waxyaabo badan. Xavi isagaa laga rabaa nafsadiisa marka ninkan inuu dhiso, sababtoo xaalad nafsiyadeed bay kooxda ku jirtaa. Marka la yaab ma laha ninkan isagu mustawo liita inuu soo bandhigo, laakiin ninkan waxa uu isagu leeyahay xirfad iyo tayo ka yeelaysa inuu ka mid noqdo ku u dagaalami karaya xilaareedka meel dheer iyo gaari karaya. Marka waa cajiib, unbelievable, marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona jiidi karaya ninkii Marc Andre Stegen. Adigu maxay kula tahay?